بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوتي في العقيدة، إن شاء الله تعالى darsigan waan darsigeenii 16aad oo ka mida mukhtasarkeenii Arbiciin Annawawi ayaanu insha Allahu maanta aan ka bilaabi doonaa. Saan hore u sheegnay, kitaabka wuxuu leeyahay ziyaadaad, dhowr xadiidoo lagu daray. Markaynu ka gudubno xadiidkan 39aad iyo midka 40aad insha Allahu tacaala. Xadiidka 39aad oo darsigeena maanta ka bilaamaya 16aadna waxaa ciwaan looga dhigay altajaawuzu can almukhti'i waannaasi waalmukrih, in loo dhaafay qofka wax ka dhaceen, waxaa ka dhacayana ku talagal ma ah, si khata bay uga dhaceen, iyo midka asoo ilowsan ay wax ka dhaceen. Mathalan, wuxuuba ilaaweyba inuu soonaay, biyuu cabbi, raashiin buu cunay, hadhow buu xasuustay inuu soonaay, waa loo dhaafay, soonkiis waa u jiraya. Iyo qofka la qasbay oo la yidhi waxay waxaa samee, haddii kale waxaasaa kugu dhacaya, la qasbay intaaba. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigeenu calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha Ilaahay tajaawaza wuu dhaafay lii ay min ajli aniga daraadayda can ummatii ummadaydu wuxuu ka dhaafay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam alkhata'a wixii kama uga dhaca, wanisyaana iyo wixii ay ilaawaan, iyo wama stukrihu calayhi wixii lagu qasbay. Saddexdaasba nabigan wuxuu yidhi ummadayda Ilaahay waa u dhaafay. Laamta waxaa li litacliil way, lii ay min ajli way, ay tajaawaza min ajli can ummati. Waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu galladaystay wey. Qofku waa bani aadamoo waxbaa ka dhici kara, si aan ku talagalahayn buu wax u samayn karaa. Tusaale, waxaa dhici kardha hawdkaasuu u baxay, wuu ugaaranayay, qorina waa wataa, xayawaankii uu tooganayay unbuu arkayey, in laga dambeeyey iyo inuu qof meesha soo marayo midna war kama hayn, kumana talagelinba. Xabaddii markay fakatay, sagaaradii ama waa la waayey ama iyaday ka dulbaxday, qof kale uusan war u hayn, uusan ugu talagelin ayay markaa qabsatay, dhibaatay gaarsiisay, ama way dhaawacday ama way dishay. Inkastoo la rabo qofkaasu inuu hubsado aagga uu wax ka raadinayo nafteedu, inuu dadaalo waa muhiim. Wixii khata ah, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda waa loo dhaafay. Waxay ilaawaan sidaasi la mida waa loo dhaafay, iyo wixii lagu qasbay. Haddii mathalan lagu yidhahdo waa lagu dilayaa ama diinta ka bax, misna aad hubto 100% haddii aad ku dhawaaqdo kalimatulkufri inaad badbaadayso, ku bannaanta, waa qasbanta, sidii ku dhacday saxaabigeeni weynaa Camaar ibni Yaasir. Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: in Allaha Ilaahay tajaawaza wuu dhaafay lii ay min ajli aniga daraadayda can ummatii ummadayda xaggeeda wuxuu ka dhaafay alkhada'a gefka, wanisyaana waxay ilaawaani, wama stukrihu calayhi wixii lagu qasbay. Xadiidun xasanun. Xadiidkeena xiga oo lamarkiisu yahay xadiidka 40aad waxaa ciwaan looga dhigay iqtinaamu alawqaati qabla xuluuli alajal, waqtiyada in laga faa'iidaysto intaysan ajashu iman. Maxaa yeelay qof kastoo bani aadama wuxuu leeyahay ajal, xilli buu leeyahay Ilaahay u calaamadeey, u asteeyey. Xilligaa maadaama aan la ogeyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga qariyey, in mar kastaba uu qofka ka faa'iidaysto, uu shaqaysto oo acmaasha khayrka ku dadaalo ayaa la rabaa wey. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: akhada rasuulu llahi, rasuulka Ilaah ayaa qabtay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama, bimankabi, garabkayga, nebiga ayaa garabka iga qabtay buu yidhi.
Markaasuu faqaala wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: kun ahaw fi dunyaa, adduunyo waxaad ku ahaataa, Cabdullaahiyow, kaannaka ghariiban, adigoo ghariiba oo kale ku ahow adduunkan, ama aw caabiru sabiilin, adoo gudbaya waddo. Adduunkaba waxaad ku ahaataa laba mid un. Qofka ghariibka ahee musaafirka ahee meel u socdaahi, halka uu ku nagaado ama uu gashiimo ku daahi maayo, waa ka dhaqaaqaya. Sidoo kale qofka waddo gudbaya oo dad badana isticmaalayaan, gawaari isticmaalayso, ay mashquul ka tahay, dee qofka intuu waddada dhex istaago yeeli maayee, deg deg buu u gudbayaa. Adduunkaba waxaad ku ahataa, buu yidhi, qof ghariiba iyo qof waddo gudbaya oo kale ku noqo. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhu yaquulu mid yidhaahda, maxaa yeelay qofka ghariibka waxaa layidhi halkii uu ka yimi sidii uu ku gaari lahaa buu ku dadaalaya, oo meesha danaha u soo gaaray ku hari maayo, halkii uu ka yimid buu ku degdegayaa inuu ku laabto. Soo arki maysid? Sidoo kale qofka waddada gudbayana waddada dhex istaagi maayo, waa gudbayaa. Ahay, marka sida labadaa qofba aysan qofna uu waddada gudbayo uusan ugu daahayn, qofna uusan uga dibdhacaynin inuu xaafadiisu ku laabto, adduunkuba ku noqo. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhu yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, haddaad galabaysato, galabta gaadhid, falaa tantadir isabaaxa, subxii ha sugin, oo uba diyaargarowba inaadan subaxii gaarin ku talagal. Oo qof la yidhi subaxii gaari maysid oo nafta kula gaari maysid, qofka haddii la yidhaahdo, sidii u dadaali jiray si lamida u dadaal. Wa idaa asbaxta, markaad waa bariisatidna, falaa tantadir ilmasaa'a, galabkii ha sugin, inaad galabkii gaarayso haba sugin. Wakhud, u qaado, min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, xanuunkaaga. Oo markaad caafimaad qabto dadaal oo shaqee sidii adigoo lagu yidhi waad xanuunsanaysaa mar dhow. Ilaan qofka markuu xanuunsado cunadii buusan cuni karin, wuxuu cabi kari uusan cabi karin, socodkii uu samayn kari uusan samayn karin, cibaadadii uusan qaban karin uusan qaban karin. Wa min xayaatika, noloshaadana waxaad u qaadataa, buu yidhi, limowtika, geeridaada. Rawaahu lbukhaariyu. Idan guud ahaan marka xadiidka waxaynu ka fahmaynaa qofka saacad kasta iyo ilbiriqsi kasta soo martaahay in waqtigiis uu muhiim yahay, uu uga faa'iidaysto waxa adduun iyo aakhiro waxu taraya. Mar uu shaqaysto, waxa maasho raashinkiisa soo dhacsado iyo biilkiisa. Maxaa yeelay shaqada nafteeda aad u baxaysaa cibaado ah. Haddaad u niyeysato inaad soo xamaalato, wixii halkaa ka soo baxana aad cuntood u kaalmaysato in Ilaahay ku caabudid, nafteedaaba cibaado ah. Soo argmaysid? Maruu shaqaysto iyo maruu waxbarto iyo maruu cibaadaysto, waqtigiisoo dhanba inuu intaa ku koobo ayaa qofka la rabaa, uusan maalaa yacni waqtiguusan uga dhammaan. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: akhada rasuulullaahi, rasuulka Ilaah ayaa qabtay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, bimankibi, garabkayga. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kun, waxaad ahaataa, Cabdullaahiyow, fi dunya, adduunyo waxaad ku ahaataa, kaannaka qariiban, adigoo qariiba oo kale ah, ama aw caabiru sabiilin, mid waddo gudbaya oo kale. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhu yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayt, haddaad galabaysato, falaa tantadir sabaaxa, subaxii ha sugin. Wa idaa asbaxta, haddaad waabariisatana, falaa tantadir ilmasaa'a, galanka dambe ha sugin. Wakhud, waxaad u qaadataa, min sixatika, caafimaadkaagu, limaradika, xanuunkaaga u qaado, wa min xayaatika, noloshaadana, limowtika u qaado, geeridaada. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidkani xiga oo darsigeena 16aad maanta ka mid ah waxaa ciwaan looga dhigay calaamatu liimaani itibaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qofka inuu iimaan leeyahay oo mu'min yahay waxaa astaan u ah, baa layidhi, inuu Nebi Moxamed raaco calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu ka reebayna uu ka haro, wixii uu nebigu farayna uu fartoomo oo intuu awoodi karo uu kala yimaado. Waaya, wa can Abi Muxamedin, Muxamed aabihii waxaa laga wariyay, Cabdillaahi bni Camr ibni Caas ah radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum, midkiina, xataa yakuuna, ilaa ay ahaato, hawaahu, hawadiisu, tabican, mid raacsiisan, limaa ji'tu bihi, wixii aan la imid, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cajiib. Ay hawaahu bimacnaa muraaduhu wa qasduhu wa tijaahuhu, huwa muraadka uu rabo iyo qasadkiisa, itijaahiis, meeshuu ku socdo waa inay ahaataa mid raacsiisan wixii uu Nebi Moxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Ilaa uu qofka sidaa noqda, baa layidhi, iimaanba lagama helinba.
Idan raacitaanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la raaco, ficil lagu raaco, qowl lagu raaco, waxay astaan u tahay calaamat liimaan. Xadiidkaynu ka qaadanayna wey. Wa can Abi Muxamedin, Muxamed aabihii waxaa laga wariyay, Cabdillaahi bni Camr bni Caasa radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum midkiina, xataa yakuuna, ilaa ay ahaato, hawaahu, hawadiisa ama muraadkiisa ama qasadkiisa weeyaane, tabican, mid raacsiisan, limaa ji'tu bihi, wixii aan la imid buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa werinaya, waa saxiix, waxaana lagu wariyey fi kitaabi alxuja bisnaadin saxiix. Xadiiska xiga oo darsigana 16aad ka mid ah waxaa ciwaan looga dhigay sicatu makfirati illaahi tacaala. Ilaahay dhaafitaankiisa iyo dembi dhaafkiisa waa waasac, waa ballaaran yahay. Ilaahay dembi dhaafkiisu mar kasta waa maftuux, baabkiisu waa furan yahay, ciriiri kuma jiro. Qofka unbaa la rabaa inuu dadaalo, uu soo laabto. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, oo yaquulu dhahaya: qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu le, waa xadiidu lqudsi: ya bna Aadam, ina Aadamow, Ilahay wuxuu yidhi: innaka adigu maa dacawtanii, ima baridid, oo wa rajawtanii, imaba rajaysaba, haddaad i baridood i rajayso, ghafartu laka, waan kuu dhaafayaa buu yidhi Ilaahay, calaa maa wixii kaana ahaaday minka, adiga xaggaada, walaa ubaali, mana u aabiyeelayo, ay laa ahtamu bidalik. Marba haddaad i barido, gacmaha soo dhigatid, naxariistayda iyo dembidhaafkaygana aad rajayso, Ilahay wuxuu yidhi waama kuu dhaafi. Ya bna Aadam, ina Aadamow, low balaqad, hadday gaadho, dunuubuka, dembigaagu, canaana asamaa'i, samada daruuraheeda, low balaqad, hadday gaadho, dunuubuka, dembiyadaadu ay gaaraan, canaana asamaa'i, samada daruuraheeda, samada ma dhowa, daruurahana ma dhowa, ogow. Dembigii aad gashay hadduu intuu isdul furo uu jurmi yeesho, uu samadaha daruuraheeda uu gaaro, uma kadibna istakfartanii, aad dembi dhaaf i weydiisato, ghafartu laka, waan kuu dhaafayaa buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cajiib. Qofka inuu quusto lama rabo. Marka waa bani aadam qofka, waxbaa ka dhici kara, soo maaha? Inuu Ilaahay u dembi dhaaf weydiisto, u laabtaa la rabaa. Ya bna Aadama, ina Aadamow, innaka adigu, Ilaahay wuxuu yidhi, low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggiisa oo khadaayaa, gafaf ah, uma kadibna laqiitanii, aad ila kulantid, laa tushriku bii shay-an, adoon waxba ila wadaajinin aad ila kulantid, la ataytuka, waxaan kuula imaanayaa buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, biquraabiha, dhulka muggiisa oo makfiratan, dembi dhaaf ah. Rawaahu Tirmidiyu, Imaam Tirmidi ayaa xadiidka wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasanu saxiix. Waxyaabaha cajiibkaa marka waxay tahay, qofku waa bani aadam, nafya shaydaan baa ku xidhiirta, waxbaa ka dhici kara. In Ilaahay loo laabtaa la rabaa. Wixii Ilaahay loogu laabtayna oo Ilaahay dembi dhaaf laga weydiistayna inaan dib loogu laaban baa la rabaa. Tira Ilaahu tawba, waa ka toobad keenay, dembigaasaa iga dhacay, Ilaahu ii dembi dhaaf in la yidhahdo unbaa loo baahay. Intaasaa naga xigta. Waxaad arkaysaa marka qaybta dambe xadiidka Ilaahay wuxuu leeyahay laa tushriku bii shay-a. Maxaa le? Shirkigu waa dembi weyn, tawbu u baahan yahay, Ilahay looga toobadkeen u baahan yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ya bna Aadama, ina Aadamow, innaka adigu maa dacawtanii, ima barido, warajawtanii, ima rajaysid, ghafartu laka, waan kuu dhaafi, calaa maa kaana, wixii ahaaday, minka, adiga xaggaaga, walaa ubaali, umana aabiyeelaya buu ilahi subxaana wa tacaala. Ya bna Aadam, ina Aadamow, low balaqad, hadday gaadho, dunuubuka, dembiyadaadu, canaana asamaa'i, samada daruureed hadday gaadho ama ay ku dhowaato, uma istakfartanii, kadibna aad dembi dhaafi weydiisatid, ghafartu laka, waan kuu dhaafaya. Ya bna Aadam, innaka adigu low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggiisa ah oo khadaayaa, gafafay kaa dhaceen, ay maa yuqaaribuha wa yamla'uha waay, waxa ku dhowdhow ama dhulka buuxinaya, uma kadibna laqiitanii, aad ila kulantid, laa tushriku bii, adoon ila wadaajinayn anigu, shay-an, waxba, oo wixii aan xaqu lahaa aan cid kale siinayn, la ataytuka, Ilah wuxuu yidhi waxaan kuu keenaya ama kuula imaanayaa, biquraabiha, dhulka muggeeda ama wax la mida oo makfiratan, dembi dhaafa ayaan kuula imaanayaa buu yidhi. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasanu saxiix. Insha Allahu tacaala darsigeenna 16aad maanta halkaas ayaynu ku istaagaynaa. Intaan ku kulmi doonno darsigan darsiga xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.